Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa kulligiin meel baa joogtaan. Maanta Axad waaye, gurigaa la joogaa. Waxba wejiga iima marsano, timaha waxaa ii marsan, ma xasuusatiin aloe verada gelka iyo sonkorta aan isku qasaay oo u fiican timaha u fiican ay ii marsan, bacaa iigu xiran, ma fahmayseen? Marka waa in la isradiyo Axadda. Axadda waan isradiyaa ani, ayaamaha kalena waa la shaqaysanayaa. Marka aad baa idiin salaamaya walaalahay meel baad joogtaan. Wejigayga ha ka baqinina. Makeup iyo waxba iima marsano. Marka aad baa idin salaamaya meel baa joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa wax yar oo aad wejiga iska marinaysaan oo aada wejiga ugu fiican oo wejiga daalan. Wejiga daalan, gabar baa waxay isoo tiri wejigayga daldaloolu leeyahay, sanka agtiisa daldaloolu ku leeyahay. Wejiga daldaloolada leh, wejiga finanka leh, wejiga oo maxaa la dhahaa, qalal saliidda leh, wejiga saliidda leh, wejiga dadka gabarna ay soo weydiisay, wejiga saliidda leh oo saliidda samarka yeesha, wejiga uu ka muuqdo madmadowga iyo haaraha iyo daalka iyo guduudka iyo waxaasoo dhan aa idiin sheegaya, wax idinka qaadayo oo idin qurxinayo, wejigana dhalaalinayo oo nuur iyo dhalaal gelinayo oo daalka iyo waxaasoo dhan kaa ba'aaya. Aad baa idin salaamaya meel baa joogtiin, aad baa u mahadsantihiin walaalahay qaali. Meeshaana iska fadhiya. Marka waxa aan sameynaysin ugu horeeya, wejiga dhaqaysaa, wejiga nadiifinaysaa. Markaa wejiga nadiifisid, wejigoo nadiif ah, dhuxusha waa taqaanin. Dhuxusha idin tusaya maanta faa'iidadeeda. Dhuxusha faa'iido badan bay leedahay. Timaha xitaa waa la marsadaa, inta coconut oil lagu daro aad tinta lagu masaajeeyaa. Agoolka iyo waxaasay ka qaadaysaa iyo waxyaalaha dhintay iyo maqaarka dhintay tinta waxaasay ka qaadaysaa. Tinta nadiif waxay kaaga dhigaysaa halweyn ah. Coconut oil baa lagu daraa. Marka walaalahay macaan, aad baa idin salaamayaa meel walbaa joogtaan. Allah idin xafido. Maxaa la dhahaa, mar walba annaga waxaa waaye wixii oo dan noogu jirto oo aan ka faa'iideyno aa idiin soo gudbinaya ani. Marka waxa ugu hore dhuxushana waxaa waaye, dhuxusha biyaha ku shubaysaan, biyaha ku radinaysaan. Dhuxusha maaragtay oo shiishada iyo lagu samaysto, dhuxusha processka lagu sameeyey oo soo martay, lasoo gubay oo soo martay, maxaa la dhahaa, diyaarsan, dhuxusha diyaarsan. Dhuxushaas xoogaa biyaha ku radinaysaa, kadibna biyaha ka miiraysaa, waa shiidanaysaa ama waa jajabinaysaa ama mooyaha ku tutumaysaa. Mii maqasheen? Marka saanay kuu noqonaysaa, saanay kuu noqonay, saan oo kale kuu noqonaysaa. Dhuxusha budadeedii ay kuu noqonaysaa. Ya waa dhuxusheeda budadii oo diyaarsan. Waan radiyey, biyaan ku radiyey, waan ka qalajiyey, waan shiiday. Marka haddaad kii lagu shiidaad ay haysan, waxaa ku tumanaysaa mooyaha ku tumanaysa. May fahanteen? Marka wax yaroo waxaan ku shubanaynaa, hal macalgadaan ku shubanaynaa meeshaan. Waxaa rabtaad ku darsan kartaa, halkaa macalgad camalaan ku shubanaynaa. Wax alle iyo waxaad rabtaad ku darsan kartaa. Wejiga horta waad dhaqaysaa, wejiga waa nadiifinaysaa, kadib baad ku isku darsanaysaa. Aloe vera gel aan ku darayaa, hal macalgado aloe vera gel aan ku darayaa aa ku filan, iyo xoogaa yaroo ah, maxaa la dhahaa, lemon oil ama liin haddaa haysato, liintaa ku darsanaysaa. Waxaad ku darsan kartaa coconut oil, wax yar baa dhibic uga siinayaa intaasoo kale. Coconut oil aa ku darsan kartaa. Waxaa ku xoogaa yaroo waxaa ku darsan kartaa saliid alle iyo saliiddaa haysato aad ku qasan kartaa. Aad buu u fiican yahay. Waxaa waaye bakteeriyada wejiguu dilayaa, wejiga maqaarka dhintay buu ka qaadayaa. Waxyaalo badan buu ku fiican yahay aan la soo koobi karin. Ya dhuxusha. Marka saa idiin sheegay, dhuxusha la diyaariyey oo lasoo gubay oo la diyaariyey oo lagu talagalay oo processta la dhaho, processta dhuxusha lagu sameeyey oo shiishada iyo waxaa lagu cabo, kaasaad soo qaadanaysaan, biyaa ku radinaysaan, kadibna waa tumanaysaan. Meesha aad ku markaad tuntaan ama aad shiidataan, aad waxaad rabto aad ku darsanaysaa. Anigu waxaan ku daray aloe vera gel, waxaan ku daray hal macalgado oo ah aloe vera gel, iyo waxaan ku daray lemon Oil haddaad haysatid, waxaa ku darsan kartaa coconut oil, almond oil, maxaa la dhahaa, xoogaa yaro xataa waxaa ku darsan kartaa caanaha garoorka ah aad ku darsan kartaa. Wax yaroo waxaad biyaad ku qasan kartaa haddaad rabtid. Waxa muhiimadda ah waxaa waaye dhuxusha. Marka dhuxusha wejiga daalkay ka qaadaysaa, waxay ka qaadaysaa antibacterial waay, oo nabraha haddii wejigaa ku yaalo oo finan iyo waxa aad leedahay ama daldaloolo iyo wax wejiga aad ku leedahay, gabar iisoo sheegtay, ama weji daalan oo wejiga uu u baahan yahay in wax laga qabto oo exflowd oo wejiga uu weji qurux badan oo nuuraaya uu noqdo, oo uu xoogaa cad cad cadna kuu noqdo. Yacni cad waxaa laga wadaa qof cad kaama dhigaayo haddaa madowdahay, laakiin madabkaagii kuu nuurinaya, kuu soo bixinaya. Ii fahanteen? Marka saas ay u diyaarsan tahay. Burushaa soo qaadanaysaa, burush baa soo qaadanaysaa, burushkaasaa aad ku marsanaysaa. Burush baa aad soo qaadanaysaa. Burushka waa soo iloobay, wax yar isagoo soo qaadanaya. Maa idiin soo noqday walaalahay. Burushka waa soo qaatay. Marka saasaad burushkaaga u dhexgelinaysaa, burush baad ku marsanaysaa. Waa antibacterial, waa anti waxa wejiga maqaarka dhintay kulli ay kaa qaadaysaa. Faa'iidada ee dhuxusha lama soo koobi karo, waa very popular, meelo badan baa laga isticmaalaa. Marka waxaa waaye waxaad finanka wejiga finanka leh kulli waad ku magaciisinaysa. Marka waa marsanaysaa, saasaa u marsanaysaa. Saasaa u marsanaysaa, meeshaan koraa marsanaysaa. Meesha keliya aada marinayna waxaa waaye indhaha. Indhaha ma marinaysid. Marka walaalahay, meel walbaa joogtaan waa idin salaamayaa. Allah idin xafido. Barnaamijka hala share gareeyo, barnaamijyadan geli aan soo geliyo hala share gareeyo, hala like-ta hala saaro. Marka igu subscribe-ka hala ii saaro. Marka walaalahay qaali, gabar baa waxay iisoo dirtay hees. Hees bay iisoo dirtay, hees oo "Tagtaye tagtaye hortayaa ku tabay, tagtaye tagtaye hortayaa ku tabay." Waxaas ma aqaano ani, dhaga hadalka iyo waxaa ma aqaano, mana isticmaalo, ma jecli qofka bani aadanka ah in lagu dhaga hadlo. Waxaa ma jeclaan, xumaanta ma jecli. Marka mar walba xumaanta iska ilaaliya. Wanaag wax lagu waayo, xumaan laguma helaayo. Weligiin saa ula socdo gabdhaha lahay. Allah idin xafido. Saa ha u marsanaysaa, waxaa ku haysanaysaa 20 daqiiqo. Tarabta dhuunta xitaa waa marsanaysaa, garka 20 daqiiqaa ku haysanaysaa. Ya 20 daqiiqa ku haysanaysa. Marka 20 daqiiqo ku haysid, waa iska dhaqaysaa. Biyo xoogaa aan aada kululeyn baa iskaga dhaqaysaa. Markaa dhaqdid, kareemkaaga oo aad isticmaasho aa wejiga iska marinaysaa. Dhagdhag bay kuu noqonaysaa, maqaarka dhintay kaa qaadaysaa. Antibacterial waayo, bakteeriyaday kaa dilaysaa wejiga, wasaqda wejiga ku jirtay kaa bixinaysaa. Wejiga saliidda leh, ilaan saliiddu waxay xirtaa wejiga daldalooladiisa. Wejiga saliidda leh oo wasaqda iyo wax isqabsaday ay kaa bixinaysa, ay kaa soo dhuuqaysa, way kusoo dhuuqaysaa, maqaarkana way kugu giijinaysaa. Marka waxaad sameynaysaa halkaas, waa taqaanaan geedkan. Dad badan baa waxay soo weydiiyeen indhaha hoostoodan ka madownahay. Indhaha hoostooda ka madowdahay, haddaad qajaarka saarto, qajaarka waa qoyaan, waxaa ku jira geedkiyaa ku jira, waxaa ku jira vitamiino, wax walbaa ku jira. Haddaad saarto, wuxuu kuu noqonayaa dhagdhag.
Ma maqlaysaa? Marka labada indhoodaa saaranaysiin, saasaa kursiga ugu seexanaysaan. Qabow iyo waxaad dareemaysaan iyo waxaad dareemaysaan raaxo. May fahanteen? Maanta intaasaa idinla wadaagayay. Allaha idin xafida meel baad joogtaan. Like-ta iyo subscribe-ka hala sameeyo. Walaashiin Fahiimo waaye oo tintana iska radisay, wejigana iska radisay. Idinkana hadda naag walba ha orado, ha is radiso. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.